Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Maanta aniga ayaa soo galay live anoo doonaya inaan laba arrimood ka hadlo oo labaduba khuseeyaan waddankeena Somaliland. Ayaan doonaya inaan halkan kaga hadlo. Ta koowaad oo ah maalin dhaweytole uu sheekh walaalkayga Sheekh Bashiir Jabuuti uu magaranaysaa ka hadlayey, uu lahaa xal ayaan u hayaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Ninkaasi Sheekh Bashiir walaalkay aad iyo aad baan u dhegaystaa marka uu diinta uu ka hadlayo. Waa nin wanaagsan, aad baan magaranaysaa uga helaa balaaqadiisa iyo siduu diinta magaranaysaa ugu xeel dheer yahay fahamkeeda. Marka waxaan goostay walaalkay in aan saxo oo magaranaysa xalkaa uu sheegay aan waxoogaa ka yara fal celiyo. Sheekh Bashiir, Ilaahay dembigiisa dhaafo, ninkaas reer Jabuutiga ah wuxuu yidhi xalka maanta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan waa iyada oo siyaasiyiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba, soo dhowaada, soo dhowaada. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi xalka maanta ay arrinka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladoodu waxa weeyaan buu yidhi in siyaasiyiinta laga saaro meesha oo loo dhiibo culimada, si markaa culimmadu ayagu u wada hadlaan, culimada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland wada hadlaan, isla markaasna iyagu go'aan gaaraan, sidaasna markaa labadii wadan loo mideeyo oo midow kale u dhaco. Markaa walaalkay Sheekh Bashiir waxaan rabaa inaan arrintaasi yara saxo ayaan doonayaa, anigoon isagana waxayba yaraatee dee xumaana u hayn, uu yahay nin walaalkaya, fikraddiisana uu xor u yahay, laakiinse anigu ayaa damcay inaan saxo. Horta su-aasha inta xalkaasi aan la gaarin waxaa fiican in su'aal la isweydiiyo ah: dadka reer Somaliland 1960kii maxay xornimadoodii u geeyeen Xamar? Maxaa ku kalifay? Taa marka jawaabteeda qofku ogaado ayaa xalkana la heli karaa. Iyadoo aan magaranaysaa taas aan jawaabteeda la helin, dee xal lama samayn karo. Waxa weeye reer Somaliland 1960kii ahaa, asalaamu calaykum, salaam cilmi, 1960kii waxay ahaayeen oo waxay doonayeen shan Soomaaliyeed oo adduunka quwad ku leh oo magaranaysaa israacada ayay doonayeen, waanay ku hungoobeen arrintaasi, dhib badna way ka soo gaadhay. Walaalahaygii Jabuuti laftooduna way iska danaysteen markay xoroobeen, oo de waa kuwa calankoodii sitee, israac iyo midayna midna aan hadalhayn. Haddaba ujeeddadan ka wadaa waxay tahay ujeeddadii reer Somaliland Xamar geysay oo ahayd shan Soomaaliyeed raadinteeda marka la helo, markii la waayey ayay dib u soo noqdeen oo magaranaysaa ay xornimadoodii magaranaysaa iyo dhibtii ka gaadhay xornimadoodii dib ay ula soo laabteen. Qadiyadda reer Somaliland goosteenna sheekhna ma bedeli karo, nin culimina ma bedeli karo, nin siyaasina ma bedeli karo. Waa arrin ay shicibku goosteen oo keliyaata cidda bedeli karta ay tahay shicibka Somaliland oo keliyata ayaa bedeli kara. Marka nin culimaana cid dhegeysan mayso hadduu intuu Xamar tago uu hadal la yimaado ee ah ha israacaan labadii gobol, cidna ka dhegeysan mayso. Nin siyaasi ah, Muuse Bixi la doortay laftiisa, haddii uu hadal la yimaado in reer Somaliland doonayn, dee waxa weeyaan reer Somaliland ka dhegeysan maayaan. Soo dhoweyntii maalin dhawatale ay soo dhoweeyeen hadda wuxuu ahaa fariin ay dirayeen shacabka reer Somaliland oo ay lahaayeen. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhowo walaal Axmed, waan ku salaamay. Wuxuu ahaa waa fariin ay dirayeen reer Somaliland oo ah qadiyadeeda haddii aad u dagaalanto madaxweyne kastaba sidaasaanu kuu soo dhoweynaynaa. Marka waxa weeyaan Sheekh Bashiir Jabuuti ayaan magaranaysaa arrintan aan rabay inaan saxo oo magaranaysaa ah in la fahmo qadiyadda reer Somaliland waxay doonayaan, inaanay sheekh Iyo shariif iyo siyaasi midna ku xidhnayn ee ay ku xidhan tahay ummadda reer Somaliland. Taasaana ah inuu sheekhu laftiisu uu arrintaasi fahmo. Oo ta kale, sheekha waxaan leeyahay, sheekh walaalkay, qadiyadda Somaliland waxa weeyaan waxaa kugu waajiba, sheekh, inaad taageerto, maadaama dee ay kuu siman yihiin labadii qolo, Soomaali Talyaani iyo magaranaysaa, Allah mustacaan, iyo reer Somaliland. Waa laba qolo walaaladaaya marka Jabuuti ahaan lagu eego. Marka labadaba inaad isku si u tixgeliso oo u soo dhoweyso ayaa wanaagsan. Dee Soomaali weynna ma aha Soomaali Talyaani. Soomaali weyn waxa weeyaan waa shantii Soomaaliyeed: NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Somaliland iyo maxaan ku dhaha, Allah mustacaan, Soomaali Talyaani. Marka taa haddaan intaa kaga baxo aan sheekha saxayey, Allah mustacaan, waxa weeyaan runtii maanta siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland meel fiican bay maraysaa. Heshiiskan Taiwanna runtii waxyaabo fara badan ayuu waddankeena kusoo kordhin karaa haddaynu siday tahay aynu dowladdeenu uga faa'iidaysato, hadday noqoto xagga cilmiga, haddii ay noqoto xagga siyaasadda, haddii ay noqoto xagga magaranaysaa ciidanka, istaraatiijiyada. Waayo goobta aynu maanta inagu ku naalaa waa goob ka muhiimsan Jabuuti oo aad iyo aad iyo aad u ah istaraatiiji. Marka waxa weeyaan waa in inaga waxaa nagu waajiba inaynu ka faa'iidaysano waddankaa cusub ee u baahan dhulkaa aynu degannahay, magaranaysaa dee xeebteena si badda cas ee dhaqaalaha adduunka 50% ay maraan wajahaddeenna ayaa loo baahan yahay, magaranaysaa, inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Siinana Taiwan saldhig military shuruudana ku xidhno si magaranaysaa ciidamadeenna oo kale ay u tababarto, hadday noqoto ciidanka cirka oo aan Muuse Bixi ku dhiirigelin inuu Muuse Bixi istaaro ciidanka cirka aynu magaranaysaa maanta u baahan nahay difaac cireed ayaa magaranaysaa taas waxyaaba fara badan oo caynkaasa ayaynu ka faa'iidaysananaa. Haddaba mawduucaas koowaad intaas ayaan kaga baxay. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ka hadlo, Allah mustacaan, mawduuc labaad oo ah maqaal aan qoray. Maqaalkaasi aan qoray oo aan magaranaysaa wargeysada Somaliland qaarkood ku daabacay ayaan rabaa halka inaan ka akhriyo. Waxa weeyaan sababtan u akhriyana waxay tahay dadkeenu inta badan ma jecla in magaranaysaa dee ay wax akhriyaan, way ku yar tahay. Marka inta badan waxa weeyaan waxay jecel yihiin in ay wax dhegaystaan. Sidaas la ajligeed ayaan damcay inaan halkan hadda maqaalkan oo maanta khuseeyo waddankeenii inaan ka sheekeeyo. Maqaalkan waxaan ugu magac daray waxaan dhagartii Soomaali Talyaani 1950kii ilaa 2020kii aynu maanta joogno. Garnaqsigii Somaliland ee caalamka ay garnaqsatay Jabuuti kadib, saddex arrimood waa in la beddelaa Somaliland. Saddex arrimood waa inay bedeshaa. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Awal waan soo dhoweynayaa, Sahan iyo Subax, maasha Allah, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Kadib saddex arrimood waa in la beddelaa oo dowladda Somaliland beddeshaa. Saddex arrimood waxa weeyaan raadinta aqoonsiga, dhaqaalaha iyo xidhiidhka Xamar. Waa in saddexdaasi arrimoodba waxa weeyaan wax laga beddelaa. Haddaba haddaynu taariikhdii dib ugu yar noqonno, waayo waxa weeyaan waa inaynu taariikhdii had iyo goor dib ugu noqonnaa, aynu 60kii tagnaa markastaynu ka hadlayno qadiyaddeenna. Taasaana ayaa magaraysaa muhiima. Haddaba haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, bishii Agost 1960kii, 2 bilood kadib israacii labada gobol, markay israaceen labadii gobol, koonfur iyo waqooyi, Abwaan Timacadde, Allah u naxariistay, isagoo cabiraya khiyaamadii ummadda reer Somaliland kala kulmeen israacii Soomaali Talyaani Julaay 1960kii dhinaca xukunka iyo dhaqaalaha, waxa uu yidhi. Marka gabay ayuu ku cabiray magaranaysaa abwaankaasi Timacadde, gabaygaasoo ah dee taariikhi ah. Gabaygaas horta rabaa inaan in yar magaranaysaa halkan ka yara sheego aan ku qoray maqaalkayga. Mid waa dacwadayda Dabuub aanu maqlaynay, dareen baanu ka qabnaa, dugsigii baarlamaanka iyo dekeddii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado, haddaa duuma dadkeedu dooniyaanay ku weecan. Waxa weeyaan maqaalkaasi amase gabaygaasi waxaa tiriyey Timacadde, Allah u naxariistee, waana wuxuuna dulgeeyeen hadda wakhtigaasi 1960kii, bil israacii bil kadib in, ma garanaysaa, dee ay qaateen baarlamaankii nimankii Soomaali Talyaani, dekadiina ay xidheen Berbera ayuu ina dulgeeyey Timacadde. Haddaba iyada oo ayna qoraal samayn madaxdii Somaliland ee wakhtigaa israaca taariikhda madow, nasiib wanaag gabaygan Abwaan Timacadde waa masxaf taariikhi ah muujinayana sidii madaxda Soomaali Talyaani u boobeen xukunkii iyo dhaqaalihii reer Somaliland, dekeddii Berbere ay qufuleen, dadkiina uu israacii u keenay macaluul. Maanta oo aynu waddankeenii la soo noqonnay, wasiirka arrimaha dibadda oo ku hadlaya afka Farmaajo Juun 2020kii waxa uu Imaaraadka ku qasbayey in dekedda Berbere la qufulo si aynu macaluul ugu dhimanno. Haddaba waxaa Muuse Biixi Cabdi la gudboon in uu marka la eegada arrimahaasi ay magaranaysaa ay nagu sameeyeen mar in uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka raadiyo caalamka, si dhagarta aan quusta lahayn ee Soomaali Talyaani looga feejignaado. Qodobka keliya ee ay shirka Jabuuti 2020kii la yimaadeen waxa uu ahaa in siyaasiyiinta reer Somaliland ee Xamar u shaqo tegay loo oggolaado in ay Somaliland fasax ku yimaadaan. Waxaa kale oo inoola yimid ra'iisul wasaaraha Soomaali Talyaani in aynu caasimadda qaadano, madaxweynahana qaadano, sidaas aynu ku soo noqonno israacii midowga. Qodobkan amase labadan qodob oo ah dhagar shaydaan oo waddankeena ku keeni kara dagaal sokeeye iyo burbur qaran. Haddaba dowladdu waa in ayna wax ictiraaf ah ka raadin dowladda Soomaali Talyaani, lagana foojignaadaa dhagartooda ay had iyo goor inoo maleegayaan. Si sharcigu u shaqeeyo loogana hortago dhuuniqaatayaasha wakiilka u ah dowladda Xamar, waa in nin kasta oo Xamar u shaqo tegey isagoo maqan lagu xukumaa 30 sano oo xadhig ah. Haawal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Cabdilaahi. Isaga oo maqan nin kastoo Xamar u shaqo tegay waa in lagu xukumaa 30 sano oo xadhiga. Marka arrinkaasi kaasi wuxuu ahaa waxa weeyaan waa in waa sidii loola dhaqmi lahaa Soomaali Talyaani, magaranaysaa, oo taasoo jawaab u noqonaysa sida daciifnimada ah ee had iyo goor ilaa laga soo bilaabo 1960kii ilaa maanta 2020kii ay qadiyaddeena daciif uga dhigeen, ay ina khiyaameeyeen, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga maxaa mansabkii aynu ku lahayn, intaba ay magaranaysaa si khiyaama ku jirto ula wareegeen, maantana ay khiyaamadii uun ina la daba socdaan. Haddaba qaybta waxaan usoo daadegayaa dhaqaalaha ayaan usoo daadegayaa. Kaas wuxuu ahaa qaybtii ictiraaf raadinta inaan Xamar loo doonan. Qaybta dhaqaalaha waxaan ka qoray waxa weeyaan in ummaddu inaynu noqonno gebigeednuba 3-daa milyan iyo barhkaasi ku nool Somaliland inaynu noqonno shuraako, waddankeena inaynu ku noqonno shuraako, oo ah in dowladdu dadka weydiiso: waartalow dadkani maxay qabsan karaan, laftoodu maxay qaban karaan? Waayo waxa weeyaan ummaddii 3 milyan iyo bar baynu nahay. Waxa weeyaan intaas oo lacaga haddii saddex saddex boqol ama laba laba boqol oo sheera laysku daro, wax weyn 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 ayay inoo qaban kartaa waddankeena. Warshado waaweyn bay inoo dhisaysaa. Baryadan bini aadamkeenu ku jirna ayaanu kaga raysanaynaa. Marka waxa weeyaan dowladda waxaa la gudboon in ummaddu warshadaha ku dhisato si saami qaybsiya, waa share.
Uguna horeyso warshadda sibirka, si aynu dhaamam iyo waddooyin ugu dhisanno. Haddaynu warshadda sibirka samaysanno, dee dhaaman baynu dhisanaynaa waaweyn oynu wax ku beeri karno. Waddooyinkeenna waxaynu ka dhisi karnaa sibidh, oo maanta waa laga baxay, adduunku wuu ka baxay wixii la odhan jiray daamurka. Waxaa laga dhisaa waddooyinka shub ayaa laga dhisaa. Adduunyada maanta horumartay waxay dhaqaalahooda ku dhiseen suuqa xorta ah iyo maalkooda oo ay isu geeyaan. Dowladdeennu waxay abuuri kartaa guddiyo aamin ah oo madax bannaan, si guddidaas oo kaashanaya bangiyada Somaliland ay ummadda u soo bandhigaan in warshadda sibirka qof kasta uu kaga soo qaybgeli karo si saami qaybsiya. Haddaba maxaa inaga hortaagan in aynu maalkeenna isu geyno si aynu uga baxno gaajada iyo baryada bini'aadamka? Su-aasha meesha taalla waa taa: maxay dowladdeenu sugaysaa? Maxay yacni qabanaysaa? Maxay u odhan weydo sideynu wax u qabsanaa? Sidee ummaddu share iskugu darsataa? Maxaa arrinkaasi daraasad looga sameyn waayo? Su-aashaasi waa su-aal hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeyaan intaynu leenahay mashiinkii nagu caawiya lagu baariya xanuunkan magaranaysa coronaviruska, na siiya irbado, baabuurna siiya, anu waxaa ku faraxsannahay. Dee waxa weeyaan ummaddani waxbay qabsan kartaa. Waxa weeyaan waa in ummaddan lay magaranaysaa cilmi baaris la sameeyaa, guddi la abuuraa, bangiyada lala kaashadaa, bal la isku dayaa dadka aqoonta inta la isku yeera, war seenu maalkeena iskugu darsan karnaa. Iminka warshadda sibirka oo kale, haddii ay dadka reer Somaliland qofka ugu yar, share-ka ugu yar laga qayb galo $300, dee waxa weeyaan 300-daa dollar warshaddaas waxay noqonaysaa baa laga yaabaa intaasoo boqoloo qof, kunoo qof markay isku darsadaan, dee waxay noqonaysaa yacni waa share aad iyo aad iyo aad iyo waa lacag ciiddaa ka badan bay noqonaysaa, oo warshad fiican oo tayo loo sibir lah. Walaal, asalaamu calaykum, waan ku salaamay, soo dhawo walaal. Oo share fiican waxay noqonaysaa, warshad wanaagsan bay noo dhisaysaa oo sibirka ah. Sibirkana laguma khasaaro haba yaraatee. Ninkaa share ku darsay lacagtiisii, faa'iidadiisii sanad kastaba iyadoo dhashay wax ayuu ka qaadanayaa miiska. Marka waxa weeyaan sibirkii ku khasaari mayna, waxaan ku dhisanaa dhaamam waaweyn oo biyaha badda gelaye aynu ceshanaynaa. Allahu mustacaan, maxaan ku idhahdaa, waddooyin waaweyn oo adag ayaynu ku dhisanaa. Waddooyinka inaynu ka qaylinayno, aynu leenahay noo dhisaay, adduunka nala qabtaay, dee waxa weeyaan ayay naga caawinaysaa. Marka wadda noo dhisaay iyo na ictiraafay, dee waa inaynu kala saarno. Inaga maanta waxaa naga waajiba, midda inoo habboon waxa weeyaan waa in aynu ciidankeena dhisanno. Kow, taas waa number one. Ciidan adag oo xooga oo tayeysan oo magaranaysaa horumarsan, ciidankii cirka, kii dhulka oo difaac leh aynu samaysano, taas waa number one. Ta labaadna waxa weeye inagoo warshado fara badan samaysana, oo maanta meel istaraatiijiya ayaynu ku naallaa, adduunka bartamihiis baynu ku naallaa. Waxaynu ku naallaa, Allah mustacaan, waa xuduntii adduunka, Afrikana hoosteena oo dhan bay taallaa. Marka haddaynu maanta warshado fiican oo magaranaysaa oo productiona ka samayno Somaliland, Africa oo dhan baa magaranaysaa inoo imanaysa. Dee ictiraafkeena waxa weeyaan daaqadda ayuu yaallaa. Xitaa ictiraafba uma baahnin, waayo awood baad leedahay, waxa weeyaan quwad baad leedahay. Dee Soomaali Talyaaniga inta inoo timaado, dee inama qabsan karno, innagaaba qabsan karna. Maanta aynu joogno maanta 2020-ka, haddaynu sidaa Garowe ugu dhaaqno, dee waynu qabsan karnaa. Marka dowladda caynkaasa in loo daba fadhiisto ictiraaf iyo waxaan u arkaa wax aad iyo aad iyo aad maqaam hoose ay noo tahay ayaan u arkaa. Waxaan maqlayay maalin dhowtoo diyaarad Kenya ka timid oo ku socota Hargeysa ayay celiyeen. Dee nimanka Soomaali Talyaani madaafiic iyo gantaale ay ku celiyaan ma haystaan. Waxa keliya atoo haystaan waa raadiyoga Hargeysa yaa loo kale ayay haystaan, oo diyaaradday la hadlayaan waxay leeyihin naga noqo. Innaguna diyaaradahan Jabuuti ka imanaya ee Xamar ku socda waa inaynu mikrafoon kula hadlaan, idhahnaa waa naga noqda. Waaba intaasu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aamina walaal, waan ku salaamay. Waaba intaasun. Marka haddii aad kula hadasho diyaaradda Jabuuti ka imanaysa raadiyogaaga oo tidhahda hawada Somaliland ma soo kormaraysid, ka bax, way ka baxaysaa. Diyaaradahan ina kor maraya ee lacagta bilaashka Xamar ku qaadato, hadday dowladdeenu tidhaahdo Cid soo mari kartaa ma jirto hawada Somaliland. Ninkaan cashuur haysan ammaankiisa ma sugayno. Dee dowlad kastaaba, dee shirkad kastaaba, ila caymis bay ku jiraan shirkadu iyo insurance baa jira. Shirkad kastaaba inta Hargeysa timaado ayay cashuurteeda bixinaysaa. Ee waxa weeyaan dowladdeennii ayaa howlaha caynkaasa ka gaabisay runtii. Hawadaadan dee bannaanka Ilaahay ku siiyey inaad cidba weydiisaba oo Jabuuti kula gorgortaba dee ma aha. Adigu hawadaadii xidho kow. Markaad xidhato eed foonyaha raadioga Hargeysa yaalla aad kula hadasho diyaaradihii, dee waxa weeyaan diyaarad kastaaba way ka baydhaysaa ama way ku imanaysaa. Waaba caynkaaba. Anu waxaan garanayaa, maxay ahayd waqtigii Daahir Riyaale inay ahayd ama Siilaanyo waqtigiisii, in diyaarad kusoo ay leeyihiin United Nations kusoo socota Hargeysa laga celiyey. Maxaa lagu celiyey? Madfac laguma celin, raadiogaas baa lagula hadlo. Waxa la hawada Somaliland way kaa xiran tahay, ma soo geli kartid. Marka diyaaraddan ninka pilotkii wuxuu eegayaa rakaabku siduu mas-uul ka yahay ayuu eegayaa, saasuu markaa ula baxsanayaa rakaabkii. Marka inagana waxa weeyaan dowladdeenu intay wada hadallada u daba socoto dowladda Xamar, Soomaali Talyaani ay hawada kala hadlaysa, hawadaadii gacantaadii ku jirtaa, adiga ayaa xidhi kara, furina kara. Marka waxa weeyaan isticmaal fooniyaha radioga ku yaalla airportka Cigaal noo yaalla, isticmaal oo ku control diyaaradaha. Marka waxa weeyaan haddii aanu laakiin saan uun ku jirno daba socono, dee maalinba in yar baa ina go'aysa. Maanta waynu awood leenahay oo ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Xamar xitaa waynu gaari karaa haddaynu doonno. Waayo waxa weeyaan wax ina celin karaaba meeshan haba yaraatee ma jiraan. Dowladdan Soomaaliyana waa dowlad magaranaysaa ku nool amase ka jirta Facebookyada ayay ka jirtaa iyo TVyada iyo dacaayadaha oy marba yidhahdaan diyaarad baan dib u celin. Waaba intaasun lagu kale kuma taagna. Waxayna ku jiiftaa dhabtaasi, Allah mustacaan, AMISOM ayay ku jiiftaa oo AMISOM baa gaadh ka hayso ilaalinaysa. Oo adiga arkaya ninkan madaxweynahan Trump ee Maraykanka ee siiya biilka siiya dee Farmaajo, ila mushaarka isagaa bixiye, waa kii maanta 2 wiig ka hor hadlayay lahaa waa dowlad fashilantay, dowlad ma aha, waxba kama jiraan meesha, waa baaba. Saas ayuu u hadlayay. Marka dee waxa weya ninkii wax siinayay baaba ee la jooga ee ku tabcayay ayaaba sidaa ula hadlaya. Inagu markaa maxaan u daba fadhiisana? Anigu waxaan u arkaaba inay tahay liitanimo ayaan u arkaa. Markaa dowladdeenu aqoonsigeena caalamka ka raadiso. Aqoonsina uma baahnina, midaan u baahannahay waxa weeyaan waa inagoo dhaqaalaheena dhisana oo magaranaysaa dhaqaale awooda oo ummaddani lacagteeda isku darsato oo sheera samaysata, iyo inagoo ciidankeena dhisana bas. Ciidankeena haddii ciidan adag laga dhigo oo magaranaysaa tababaran oo la daryeelo oo mushaar fiican la siiyo intii dee la kari karaa awoodda waddanka ah, waxa weeyaan wax haba yaraatee inaga magaranaysaa maqnaanaya ma jirto. Marka waxay intaas ayaan maanta ku soo gebagabeeyey. Labada arrimood ayaan ka hadlayaa, waana salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sii shargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.